Waxa uu go'aansaday inuu xaaskiisa nolosha uu ku aaso iyadoo aan cidina ogaan, sidaasna uu howlihiisa adduunye uu ku wato. Waa dhacday oo hog dheer ayuu aqalka dhabarkiisa ka qoday, godkaasi oo uu goor horeba diyaarsaday. Godkii agtiisa ayuu gabadhii ugu yeedhay sidiiyo uu raadinayo wax ka lumay, kadibna madax madax ayuu ugu tuuray, isagoo markiiba si deg deg ah ugu rogay ciiddii godka agtiisa taallay iyo weliba dhagxaan waaweyn oo uu ka daba tuuray si ay deg deg ay ugu dhimato. Way qaylisay iyada oo dalbanaysa caawimaad, laakiin nasiib darro ma jirin cid maqli karaysay codkeeda. Si tartiib tartiib ah ayaa shanqartii iyo codkii ka soo baxaysay godka loo waayey oo uu u libdhay. Waa marka uu xaqiiqsaday in ay nafta ka baxday, isaguna si deg deg ah ayuu godkii oo dhan uu u aasay ilaa uu dusha sare uu u ekaysiiyey meel caadi ah oo aan weligeed god laga qodin. Waxa uu ka dhigay meeshiiba bannaan siman oo aan waxba laga fahmayn sida uu qof ku duugan yahay. Run ahaantii, faldembiyeedkan argagaxa leh waxaa geystay isla saygii qabay xaaska meesha lagu aasay. Wax kasta oo qurxoon iyo wax kasta oo macaan waa dhammaadaane. Maalmihii wacnaa ee James iyo Lili waxa ay ku soo idlaadeen foolxumo, naxdin iyo amakaag iyo dhiig lagu fooldhaqdo. James waa ninka xaaskiisa nolosha ku aasaye. Waxaa muddo dheer ay iscaashaqsanaayeen gabadha ugu tulmoon tuulada Marlo ee dalka Ivory Coast oo ay ku wada noolaayeen. Waxa ay si wada jir ah ay u dhisteen nolol qurux badan oo inta badan quruxdu ay ka imanaysay dhinaca gabadha, maadaama ay ka soo jeeday reero lacag leh oo aad caan uga ah deegaanka oo dhan. James inkastoo uu ahaa nin hubqaad leh oo murquhu ay u dhisan yihiin, laakiin wax xoolo ah ma lahayn oo reerka waxa uu ku dhisnaa dhinaca gabadha. Lili waxaa geeriyooday waalidkeed, taasi oo keentay in hantidii oo dhan lagu wareejiyo Lili maadaama ay dhaxal ay u yeelatay. Lili waxa ay abuurtay ganacsi baaxad leh ilaa ay noqotay qof madax ah, laakiin ninkeedu marna raalli kama ahayn in xaaskiisa sidaasi oo dhan deegaanka looga hadal hayo iyadoo aanay jirin cid isaga soo hadal qaadaysa. Lili waxa ay si deg deg ah u noqotay boos weyn oo laga hibaysta deegaanka oo dadkana u wanaagsan oo aad u caawisa dadka tabarta yar, masaakiinta iyo kuwa aan waxba haysan. James waxa uu dareemay in dadku isagu ay ka jecel yihiin xaaskiisa Lili. Kolka guriga lasoo martiyo ama lasoo booqdo amaba shaqo ganacsi loo yimaado, waxaa dadku ay weydiiyaan Lili, xitaa haddii isagu albaabka uu ka furo oo atooraha reerka, cidina isma weydiiso. Tani waxay James ay ku kaliftay in shirqool uu ku khaarajiyo xaaskiisa, maadaama uu aad uga masayray in xaaskiisu isaga ay ka magac weyn tahay. Habeen habeennada ka mid ah ayuu go'aansaday inuu god dheer oo isla daaradda guriga xaggeeda dambe uu ka qoto, Lilina uu ku tuuro oo uu ku aaso, si uu hantida gabadha magaca u samaysay uu isaga ula wareego, carrada oo dhanna uu boqor uu ka noqdo. Waxa uu ku guulaystay shirqoolkii dilka, isagoo goor habeennimo ah godka dhinaciisa xaaskiisa u soo kaxeeyey. Kadibna kolkii ay godka dheer qooraanse istiri ayuu inta jeegada qabtay horay ugu tuuray, kadibna ku boobay ciid iyo dhagxaan waaweyn. Lili halkaasi ayay ku geeriyootay, mana jirin cid dib dambe u aragtay. Dadkii dariska la ahaa xitaa ma aanay dareemin. Dadkii deegaanka ayaa booliska u yeeray si loo baadigoobo Lili. Baadigoobka gabadha waxaa hormuud ka ahaa isla James oo ah ninka gacankudhiglaha ah. Ileen waa run, baadida ninbaa kula daydaya daalna kaa badane oo aan doonahayn in aad heshaa daa'in abidka. Waxa uu dadka oo dhan uu u sheegay in lala baadigoobo xaaskiisii uu sida aadkaa uu u jeclaa. James oo hoosta ka faraxsan ayaa bilaabay damaashaad iyo tumasho, maadaama uu ku guulaystay dilkii xaaskiisa. Waxa uu bilaabay casumaad iyo martiqaadyo aan kala go' lahayn oo uu guriga uu ku martiqaadayo wiilal iyo gabdho saaxiibadiisa si ay ula dabaaldegaan, laakiin dhallinyaradu waxay u haysteen nin tumasho un ku jira. Waa halkii Soomaalida ay ka odhan jirtay dhagarqabe dhulka u dhaqdhaqaaqe. Habeenkii marka uu seexdo James, waxa u bixi jiray guux iyo qaylo iyo Lili oo leh, "War i badbaadi oo godka iga saar." James wax raaxa iyo darajo ah midna kuma helin dilkii Lili, oo shanqartii baxdaba waxa uu moodayay qof isaga daba jooga. Mid ka mida saaxiibbadii ayaa waxaa galay tuhun iyo shaki in meel ka mid ah guriga ay u eg tahay sidii god la duugay oo kale. Hoos ayuu booliska kala xidhiidhay, kadibna booliska ayaa godkii qoday, mise waxaa dhex taalla Lili. Naxdin iyo caloolxumo ayaa dadkii ku dhacday. Waa markii uu fashilmay James ee inta laba dible loo xiray ayaa lagu jebiyey katiinad, iyada oo lagu xukumay xabsi daa'in.
Hadda James wanaag, darajo iyo hanti uu ku gaaro dilka xaaskiisa iska daaye, waxa uu waayey xorriyaddii uu haystay iyo barwaaqadii uu ku qabay wadajirka aafadiisa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax uga faa'iidaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.